Ganacsatada qaadka dowladda Kenya ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta inuu dhaqso u bilaabo wadahadalo ku saabsan sidii ay dowladda Soomaaliya u fasixi lahayd qaadkii loo dhoofin jiray. Gudoomiyaha guddida ganacsatada dalkaasi Kenya wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee ay haystaan, wuxuuna maalintii la geyn jiray 50 tan oo qiimihiisu yahay qiyaastii 16 milyan oo shilinka Kenya ah. Qiyaastii 5 bilyan oo shilinka Kenya ah oo laga heli lahaa jaadka mirooga ayaa luntay 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana jaadku ula wadaagi jirnay ganacsatada Soomaaliya kuwa wax ka dhoofiya Nairobi. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta inuu naga caawiyo arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay qaadkii ka iman jiray dalka Kenya, iyadoo ku bedeshay qaadka kasoo gala dalka Itoobiya oo hadda si toosa uga dega Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Xiriirka ganacsi ee ugu weyn ee labadan dal Soomaaliya iyo Kenya ayaa noqonaya kan qaadka oo waayadii ugu dambeeyay istaagay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.